Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, ama bacd. Ilahay baan ku xamdinaynaa subxaanah wa tacaala. Xaalad kasta ruuxa muslimka uu ku sugan yahayna inuu mar walba maaragtay ilaahiisa ku xidhnaado, oo xaalo wanaag iyo khayr hadduu ku sugan yahayna uu Ilaahay ku xamdiyo subxaanahu wa tacaala. Hadduu waxoogaa maaragtay imtixaan uu haysto, oo ama xagga caafimaad ha noqoto, ama xagga maalkii ha noqoto, ama xagga amnigii iyo wax walbaba ha noqoto, ku sabro ayaa ruuxa muslimka looga baahan yahay. Xaalad kasta uu ku sugan ilahay inuu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala, mar uu ku xamdinayo iyo mar uu ku samrahayaba. Intaa kadib, hadalkeena oo kooban waxaa weeyaan, kow waxaan ku bilaabayaa in aan maaragtay dadka muslimiinta ah uga digno meelay joogaanba, luqadan aan ku hadlaynana garanaya oo Soomaalida ah, in looga digo xoolaha xaaraanta cunitaankooda, in maaragtay xoolaha lagu kasbado ama lagu shaqaysto ama laga raadiyo waddooyin aan shareecada Islaamka ogolayn, in maaragtay qofka uu ka dhigtaba shaqadiisa seed xoola ku heshaa, xalaal iyo xaaraan miday noqotaba, ama xoog ha ku helo, ama xeelad kaleba ha ku helo, ama ganacsiba ha ku helo, ama khayaani iyo maal dadweyneha uu boobay oo uu maaragtay iskaga tasarufay ha ahaato, miday noqotaba, digniinteedu waxay tahay walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed inay aada uga dhowrsadaan cunitaanka maalka ama xoolaha xaaraamta ah, ama geel ha ahaado, ama lo ha ahaado, ama ari ha ahaado, ama lacag ha ahaato, ama macdan kaliya ha ahaato, ama gaadhi iyo baabuuro iyo wax laga ganacsanaya ha noqoto. Adiga waxay noqotaba wixii maala ee xaaraama inay iska ilaaliyaan ayay dardaarankayga uu yahay. Welibana uu maaragtay aada ruuxa muslimku uga fogaado maalka xaaraamta ah iyo raadintiisa iyo cunitaankiisa iyo maaragtay ku dadaalkiisa inuu iska ilaaliyo. Waxaad ogsoon tihiin Ilaahay Qur-aanka inuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min aayibaati. Maxaan jeedaa? Yaa ayuha, Ilaahay maaragtay uu leeyahay Qur-aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Markuu dadka muminiinta Ilaahay uu la hadlahay, Ilaahay wuxuu amray oo amar uu ku siiyey. Amarka Allana waa waajib, waad ogsoontihiin, in la raaco. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: war waxa xalaasha wax ka cuna, xalaasha wax ka cuna, Ilaahayna ku shukriya subxaana wa tacaala. Meesha waxaad ka garanaysaa waxa Ilaahay uu kuu ogol yahay eed fasaxa u haysato isticmaalkiisu waa maalka xaaraamta ah. Waxaan u jeedaa waa maalka xalaasha ah, ka xaaraamta ma ah. Ka laga digahayo ee la rabo inaad ka cararteed ka fogaatana waa xaaraanta. Maxaa yeelay xoolaha xaaraanta cunitaankoodu balaayooyin badan bay keenaan, ciqaab adduun iyo mid aakhara ayaa ka dhalata. Sidaas daraaddeed qofka muslimku mar walba waa inuu ogsoonaadaa waxa afkiisa uu gelinayo ee calooshiisa tegayo, cunid iyo cabis waxay noqotaba, waxaas xaggee ka yimid? Ma meel xalaalu ka yimid? Ma xaaraan buu ka yimid? Waa inuu ogaadaa. Waxaadna moodaa inaan ku jirra xilligii Nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi waxaa imaan doona oo calaamadaha saacadda qiyaama kamida, ashraad qiyaama kuwa yararka kamida, xilli waxaa imaan doona uu ruux maaragtay yaati cala annaasi zamaanun, xilli waxaa imaan doona uusan qofku u aaba yeelaynin meesha uu wax ka helahayo, ma xalaalbaa ma xaaraan baa, wax dan oo uu ka leeyahay ma laha. Maxaad cuntaa iyo maxaad xidhataa iyo maxaad xoolo ka dhigataa mooyeene, xoolahani maxay ahaayeen asalkoodu, ma xalaalba ma xaaraanba, xilli aan la fiirinaynin oo dadka xalaashii xaaraanta ay isugu mid noqonayso ayaa la gaari doonaaba Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa batay waxyaalihii ama wasaa-ishii fududeyn hayey, wadooyinkii fududeyn hayey iyo waxyaalihii fududeyn hayey xaaraanta in la helo oo maalka xaaraanta la helo ayaa maanta aada u badan. Meel kasta oon joognana wa inoogu timid. Kolka qof kastoo walaala oo muslim ahow, iska ilaali cunitaanka xaalaha xoolaha xaaraanta ah.
Waa middaa miduu Ilaahay rususha amray, innagana ina amray, laynagana rabo inaynu maaragtay ku dhaqanno intaan nool lahay. Wixii taa khilaafsanna aan iska ilaalino. Xaaraanta waa inaan aada isaga ilaalino. Maxaa yeele, xaaraanta oo la cuno ama la xidho ama la cabo, sida xadiidka nabiga uu ku jiro calayhi salaatu wasalaam, waxay keenaysaa ruuxa cibaadadiisi iyo baryadiisi inaan la aqbalin, inaan la aqbalin. Waa kii laha nabiga alayh salatu wasalaam tilmaamay xadiidkaas maaragtay aan bilowgiisa aayadahaas ka sheegnay, ayuu maaragtay nabigu wuxuu ku tilmaamay nin gacmaha taagahaya oo maaragtay yudiilu safar, maaragtay aqbara, oo maaragtay nin waxa weyaan safarka iyo socotada waxyaalaha ducada dadka laga aqbala waayo, oo ruux rafaadsan oo silicsan gacmaha taagahayoo leh yaa rabbi yaa rabbi leh. Markaasuu nabigu caleyh isalaatu wasalaam wuxuu yihi ninkaasi waxa uu cunayo iyo waxa cabahaya iyo waxa uu qabo kulli xaaraan waayo. Xaaraanna waa maarata waa la siiyey, waa lagu koriyey. Fa anaa yustajaab lah, see wax looga aqbali buu leh nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Su-aashaan u baahana inaan isweydiino waa mid ah: see wax lagaaga aqbali haddaadan ogeyn waxa aad qabtay waxa uu yahay, xalaal iyo xaaraanba? Haddaadan ogeyn waxa aad cunayso, calooshaada aad gelinayso, meel uu ka yimid, xalaal iyo xaaraan aadan ogeyn? Haddaadan ogeyn biyaha aad cabayso inay xalaal iyo xaaraan miday yihiin, waddo ay kugu soo galeen ba aadan dan ka lahayn, see wax niyaho lagaaga aqbali? Gabadhaasi see wax lagaaga aqbali? Waxaa weyan waan taagannahay, salaaddii baan u taagannahay, waynu soonnaa, waa weysaysanaynaa, waxbaan sadaqaysan baan sadaqaysanaynaa baan leenahay. Waxaana laga yaabaa in badanoo innaga inaga mida waxa xoolaha u aba oo uu guryaha ka dhistay oo uu gaariyada ka gadanayo oo uu dadka kula dhaqmahayo inay maal xaaraama yihiin. Marka Ilaahay ha laga baqo oo maalka xaaraanta ku dhaqankiisa iyo cunitaankiisa iyo kasbashadiisa iyo ururintiisa ha layska ilaaliyo. Maxaa yeele, maal intuu doonaba hala ekaado, cimrigaaguna intuu doonaba hala ekaado, kii ka tagaata waadun dhiman doontaa, ama maalku isaga ku dhaafi doona, ama maaragtay adaaba ka dhiman doonaba. Marka su-aal kugu filan oo nin walba wixii uu ka maaragtay su-aashii uu nabiga inoo sheegay alayhi salatu wasalaam qiyama la isweydiin waxaa kamid a nin walba maalkiisa in la weydiin doono meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyay in la weydiin doono. Xageed ka keentay, xageedse ku bixisay, waa la isweydiin doonaa, waa la isweydiin doonaa. Waxaan ogsoonnahay axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam qaarkood inay inoo tilmaameen cadaabulqabriga waxyaalaha uu ka dhasho waxaa kamid a xoolaha xaaraanta ayaa kamid a, xoolaha xaaraanta ayaa kamida oo la cuno, sida ribada oo kale iyo kuwo kaleba. Waxaa kamid a xoolaha agoonta oo la cuno: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna sacira. Waxa ay caloosha gelinhayaan waa naaru jahannam, naaru jahanama ayay gelinhayaan. Marka waxyaalaha oo cadaabulqabriga uu ka dhasho ayay kamid yahay maalka xaaraamta. Salafkeenni haddaan ku dayanayno, saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee nabiga diinta ka soo qaaday, qur-aankii ka xifdiyey, sunnadiisina inoo soo xifdiyey oo ilaa maanta aan haysano, dhaqankood haddaad fiiriso waad yaabi. Qaarkood wax maaragtay lagaba yaabo innaga agteena maanta inuusan wax culusba ka ahayn yay isu matajin jireen markay arkaan waxa uu yahay marka loo sheego. Abubakar waad ogsoontihin radi allahu canhu, markii gabadhii addoontii u keentay, waxaan jeeda ninka addoonka ah, gabadh maaha, nin buu ahaa, ninkaa markuu u keenay oo uu yihi waxaan xagee meeluu ka yimid, Abubakar intuu cunay kabacdi uu waxaan meeluu ka yimid miyaad gar? Oo yihi maya. Oo yihi hadda ka hor jaahiliyadii baan maaragtay yaa nin wax u fiirfiiriyo, wax isugu hagaajiyo dadka xidigaha iyo wax fiiriyo, kitaab gaablowga ay Soomaalida tirahdoo kalaa, sidii ninkiiba hadda wixii isiiyey. Abubakar radi allahu canhu markiiba afkiisa ayuu gacantii geliyo, waa iska soo matajiyey. Keligii ma ah, Cabdullahi bni Cumar iyo rag kaloo lamidoo ragga wanaagsanaa oo ismatajiyey haddaad dib u raacdo ayaa jira oo aada u fara badan. Marka nabiguna waa kiilaha calayhi salaatu wasalaam, xalaashuna way caddahay, xaaraantuna way caddahay, waxyaalaha dhexdooda maarata mushtabihaada ayaa jira. Marka dadka salafku xalaashii ayay xalaal ka dhigteen, xaaraantiina way iska ilaaliyeen, waxyaalihii mushtabihaadka isu ekaana way isaga tageen. Ilaa ruuxa muslimku waxyaalaha mutashaabihaadka ee isu eg ee xalaal iyo xaaraan mid yahay uusan garanayn ilaa uu iska ilaaliyana, hade warac ma noqon hayo, warac ma noqon hayo. Qaarkood waxay tilmaamayaan qofku ilaa uu waracnimadaa gaadho inaan hade maarata salaadii iyo xataa geedkan oo tiirkan oo kale hadduu noqdo inaan maarata salaadiisii iyo soonkiisii iyo cibaado ku dhex angego ayna waxba qabanaynin ilaa uu iska ilaaliyo shayga xaaraanta. Nabigana waa kiilaha alayhi salatu wasalaam, hilib kasta oo xaaraan ku soo baxay Waxaa awla kuwa in naar lagu gooyo, nacuudu billaah, naar baan Ilahay ka magan galayna. Waa hilib kasta oo maaragtay ku dhashay oo ku soo baxay xoolo xaaraana, naar ayaa lagu goyn doonaa. Kolka dadow is ilaaliya. Masalada marka aan rabo inaan ku dara intaa waxaa weeyaan, intaa waa digniin, waa mowduuc weyn oo maalka xaaraamta oo dadka looga digo iyo noocyadiisa oo loo sheego iyo waxyaalaha ka dhalanaya. Muxaadaro kale u baahantahay weyn, maxaa xalaala, maxaa xaaraama, waa muxaadaro gooni, laakiin intaas digniin bay iga tahay. Masalada aan rabo inaan ku dara waxaa weeyaan, baryahan waxaa iska jira, waa aragtay, horumarkii adduunyada ayaa iska batay, telefoonnaha soo baxay, waxyaala internet baa la isticmaalaya, maaragtay, adduunkii dhannaa baa la isku xidhay, adduunkii dhannaa ayaa la isku xidhay, tuulo keliya laga dhigay. TVgii wixii maanta meeshan ka dhacay yaa meel kale laga daawanaya, adiguna adduunka wixii saacadda dhacaa laga yaabaa inaad daawanayso oo aada la socoto ood og tahay. Adduunkii baa saa isugu xidhmay. Waxaa jira marka kambaniyo internetka ka ganacsada, waxyaalaha internetka ku dul ganacsado, meel walbana laga yaabo inay xafiis iyo maaragtay meel dukaana iyo dad u jooga ay ku leeyihiin. Kuwa waxaa ka mid a kuwa maaragtay loo bixiyey maaragtay ama alharami ama mathalan maaragtay shabakaadka ama waxyaalahan internetyada ka ganacsada ayaa jira. Kuwaas hadda maanta saan ogsoonahay magaalooyin badan bay joogaan, magaaladan hadda aan joogno way joogaan. Waxaa kamida kuwo magac daawo wata, daawo xafiisyaa u furan, meelaha u furan, daawooyin bay wadaan. Daawooyinka marka ay wadaan, qasadku daawo ma ah, waxaa weyaan ruuxa ayaa waxaa lagu qancinaya oo laga dhaadhicinaya daawadan inuu gato. Daawada marku uu gato uu isticmaalo ama maaragtay wixii kamida uu sii gato oo ruux iyo laba uu keeno, kii markuu sidaa lagu qanciyo oo welibana la siro oo la yidhaahdo ujeedadanadu waxaa weeyaan inaadu noo noqoto maaragtay ruux kasta ama maaragtay ruux macaamiil noo ah oo dadka noo soo jiida oo meeshaa maro saas iyo saas yeela oo ka dhaadhiciyo dadka sii tacliimiya keliyaan kaa rabnaa la yidhaahdo, ayaa waxaa lagu siraa oo lagu qanciyaa oo la yidhaahdaa wax allaala waxaad keentay dad ah, dadka aad keento ruux walba qiyaas baad ku leedahay, waxay faa'iidaan ama ay helaan ayaa qiyaas lagaaga qorahayaa. Marka adigii waa lagu qori, intii ruux eed keentayna waa la qori, dadkaa dadkay keeneen baa la qori, adoo iska joogaa lacagay kuu soo dhacaysaa, lacag ayaa kuu soo dhacaysa. Intaynaa xukunkeeda sheegin, maaragtay arrintaasi waa arrin aada adduunka ugu faafaysa. Welibana hadda magaaladan markaad sii fiiriso, haweenka iyo dadka dhalinyarada ayaa ku badan oo laga dhaadhiciyaa. Waxaa laleeyahay adoo gurigaaga jooga iska ganacso, adoo gurigaaga jooga xoolo hel. Sax waayo oo xoolo in la helo shareecadeena islaamku ma diideyso, in tijaariya ganacsi la galana shareecadeena islaamku iyaduna ma diideyso, laakiin waxaa la rabaa ruuxu intuusan waxaa gelin inuu maaragtay ka fiirsado marka hore oo culimmada la fadhiisto oo weydiiyo oo la yidhaahdo waxaanu ma xalaal baa, ma xaaraan baa? Hadduu xalaal yahayna u galaa, hadduu xaaraan yahayna isaga cararaa. Daawo keli ma ah, waxyaalo kaloo badan ayay sameeyaan oo maaragtay dadka ku suuq geliyaan. Marka xukunkiisa sharciga ah haddaan masalada caddayno si kooban, xilliga maarata hadda waxaan ka gaari karra ma ah culimadu qawaacid iyo adiladii iyo waxay u daliishadeen maanta waxaan ka gaari karra ma, laakiin xukunkiisa waxaan rabaa inaan dhaho dada waxaad ogaataan arrintaas inay xaaraantay. Arrinta intii lagu qoro oo lacag bixiso, qoraalka lacag baad ku bixinaysaa, si kale laguguma qorahayo, lacag baad ku bixinaysaa. Lacagtaas maarata lacag unbay sii dhalaysaa. Magaca lagu hoosgabanayana waxa weyaan badeeca ama alaab baa lagu leeyahay qaado oo gado, alaabtaasa lagaa gaday, alaabtaas ayaa lagaa gado, qiimo raqiisa lagaaga gado, sii gado oo maaragtay wad oo waka dadkii noo sheeg oo noo gaadhsii laleeyahay. Arrintaa khayaano waa, khayaano waa xagga sharciga. Masaladaas marka waxa weyaan xaqiiqadeedu waxa weeyaan waa dadkii oo maaragtay xoolahoodii si sharci darra ah lagu cunahayo, si sharci darra ah ayaa lagu cunhayaa, si aan sharci ahayn baa lagu cunhayaa. Ilahina qur-aanka wuxuu ku leeyahay walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, suuratu Baqara. War xoolihiina dhexdiina ha ku cunina si baatil xaq darra ah. Aayadda kalena waa tii ahayd suuratu Nisaa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraad. Ganacsi inay tahay mooyeene oo aad raalli isaga tihiin mooyeene, si kale xoolaha ruuxa bini aadamku in lagu cuno ma banaano. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam axaadiis badan ayaa ka sugnaatay oo uu ku xarimahayo xoolaha bini aadamka oo si xaqdarraa lagu cuno. Arrintan marka xaqiiqadeeda markii aan hoos ugu soo daadegno oon fiirino, arrintan qamaar waa, qamaar waa, qamaar masay ku tahay? Qamaar macnihiis waxaa weyaan inaad wax bixiso aan badnayn oo wax badan aad hesho, wixii ka badan baad helaysa.
Haddaad waraysato haweenku ama dadka ka shaqaysta oy kuu sheegaan, ruuxii wuxuu helahayaa maaragtay wax badan buu helahayaa. Marka mucaamaladan ama dhaqanka nooca ama ganacsiga nooca ah wuxuu dul saaray ku taagan yahay oo maaragtay xukunkiis uu yahay inuu maysar yahay oo qamaar uu yahay, iyo dadka xoolahoodii oo baatil lagu cunhayo inuu yahay ayay maaragtay yaa sugan. Ilahina Qur-aanka waa kale: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu min camali shaytaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijzun min camali shaytaan fajtanibuuhu. Marka waxa weeyaan dadka muminiintu Ilahay u yeedhay subxana wa tacaala, markaasu wuxuu yihi khamrada, inama alkhamru walmaysir. Ujeedada hadda aayadda inta uga jeedna waxa weya maysir waa qamaarkii. Qamaarka macnihiisa waa inaad wax bixiso, wixii wax ka badanna aad hesho. Ujeedada kambanigan ma aha, ujeedada kambanigan alaabtan ma aha, kan gadayana alaabtan qasadkiisu ma aha ee waxaa gadanaya, kan gadanahayana ma aha qasadkiisu alaab, ujeedo kaleo ka fog baa laleeyahay oo waxaan wax ka badan amaad heshaa baa lasi leeyahay. Ayib, waxaa laga yaabaa meesha inay dhahaan soo ma aha dilaal, ma aha dilaalkii samsaradii sharcigu ogolaa oo anigu shaqaan qabtay, dad baan keenay, dadkii aan keenaa wax laygu siiyey, soo arrintaa ma noqon karto? Waa dood meesha soo geli karta. Jawaabta waxaa weeyaan dad baad keentay, dilaalkana qaarkii waa la ogol yahay oo maarata siyaalaha qaarkood dilaalka waa la ogol yahay, laakiin meeshan dilaalka waxay kaga duwan tahay dilaal markaad noqonayso adaa wax rabe, adiga wax lagaama qaado. Dilaal wax laga qaaday miyaad aragteen? Dilaalka isagaa wax raba oo shaqadii uu soo qabtay bedelkeedii la siiyaa. Ee dilaal laleeyahay haddaad rabto meesha inaad xubin ka noqoto, adi marka hore xoola bixi, xoolaha markaad bixiso lagu qoro oo aad wax ku gadato oo xubin meesha aad ka noqoto, kabacdi baa dilaal noqon. Xageed ku aragteen? Ma laha arrintaas, yaan lagu khaldamin. Way jiraan culimo qaarkood oo sidaa yidhi, laakiin arrin jirta ma aha. Arrintaa iyo dilaalku waa kala duwan yihiin, arrinta iyo dilaalku waa kala duwan yihiin, waana kala fog yihiin. Marka magacan xoolaan gatay ee xaggee xaaraanta iga soo gelina waxba ma taray, waa xeeladaysi, xeeladaysi waay. Sababta waxa weyaan dad baad keenaysaa, arrintaasaad ku qanacday, xoolihii dadkii iyo magacoodii baa waxaad ku cunaysaa, mar walbana way kuusii ziyaadaysaa, way kuusii badanaysaa. Waa maysarka naftiisi, qamaarka naftiisi weeyaan. Marka waxaan arrintaas idin leeyahay muslimiin ay ka fiirsada. Dadka aan u sheegnay ama na soo weydiiyey qaarkood waa ku qanceen, qaar badan baa laakiin weli diidan oo ku dhex jira. Marka Ilaahay ka yaaba oo arrintaa ha laga fiirsado. Masaladaas ayaan ku celinhayaa. Masaladaas macnaheedu waxaa weeyaan inaad maaragtay meel tagto, meelaha kambaniyada nooca internetka iyo online ku ganacsada, wax online leh ku ganacsanhaya, kolkaasaa maaragtay lacag bixinaysaa, xubin baad noqonaysaa, daawo ama wax kalaad qaadanaysaa, dad baad ku qancinaysaa, dadkii baad tacliimin baa lagu leeyahay, dadkii baad keenaysaa, dadkaasaa maaragtay adiga laynkaaga lagu darahayaa. Markaasuu maaragtay sida loo kala badan yahay loo kala badsanhayaa. Dadkaasi dadkay dhaleen, kuway sii dhalaan, kuway sii wadaan, kuway sii keenaan. Dhalitaanka waxaan ka wadaa kuway keenaan, kuway keenaan, kuway keenaan. Weligaaba adu meeshii baa taaganta, faa'iida kuu socota. Maxaad ku cunaysaa? Maxaad ku cuntay? Dilaal way ka duwan tahay ganacsi maaragtay xoolo ma aha. Ilaahna Qur-aanka waa kan le: walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatili. Waxaad ku cunaysa malaha, maysarkii iyo qamaarkii weeyaan. Marka Ilaahay ha laga baqo oo arrintaa ha laga baxo, hana la iska daayo. Midda labaad oo aan maaragtay ku darhayo waxyaalaha iyagana khatarta ah oo dardaarankaygu yahay, ilaa kelmadu kelmo iska kooban oo dardaarane, waxaa weeyaan waxyaalahan oo maaragtay video callka lagu wada hadlahayo oo raggii haweenku ay ku wada hadlahayaano khatarteeda ay leedahay. Dadkan ka hadlaya waa dadka isqaba, ogow. Dadka kale iyagu ismaba banaanaba. Gabadh iyo wiilaan isqabin oo video maaragtay video la is arkahayo ama telefoon video la isdaawanayo lagu wada hadlahayo oo gabadha cawradeeda uu daawanayo oo isaga uu daawanayo, taa nin walba uu garanaya xaaraam noqoshadeeda. Midaan ka hadlaya waxaa weeyaan waa ninka iyo xaaskiisa. Waxaa weeyaan iyadoo laga yaabo asal ahaan inay banaanaan lahayd, laakiin khatarta ka dhalanaysa. Kow horta wixii waa sawir. Labana waxaa weeyaan sawirkaasi ninkii waxaa laga yaabaa gacantiisa intay gasho oo gabadhii isku dhacaan, gabadhii oo qaawan haddayba maaragtay dad badan bay qabsatay oo.
Oo gabdhihii qaawan lasoo dhighayaa ama raggii qaawan baa lasoo dhighayaa oo laga duubay oo naagtiisa isku dhaceen, khilaafku yimid, kala tageen ayaa soo dhigaysa, ama ninkii baa soo dhigahaya. Sawirada baa si xun loo adeegsanayaa. Arrintaasna waa iga nasteexo, la iska ilaaliyo. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.